Weyn bay u tahay Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ee Dowlad Goboleedka Jubbaland in ay soo dhaweyso wasaaradda heer federaal ee dhigeeda ah ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka. Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo dowlad goboleedyada wasaaradahooda qorsheynta qaranka oo dhan waxay ku howlanaayeen muddo dheer in hadduu Ilaahay idmahayo ay sameeyaan qorshihii horumarinta qaranka Soomaaliya. Shalay baanu soo dhaweynay xogayaha joogtada ah iyo wafdigii la socday, horeyna waxaa u joogtay khubaro.
Mashruucan iyo shaqadan maaragta la rabo in la qabto muhiimad gaar ah ayay u yeelanaysaa Soomaaliya oo dhan.
Sida aad u hagtaan wixii hadda maanta halkaa ku discuss garaysanba, waxaa ka soo baxaya wixii priorities u noqon lahaa marka laga hadlayo barnaamijka qorshaha qaranka ama qorshaha innaga gaar ahaan baynu lafteena qaybtii nagaga aad. Sidaa daraaddeed muhiimaddeeda inaad yeelataan, ka doodaan, ka munaaqashootaan, sida arrimuhu u kala muhiimsan yihiin u kala dhigtaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay runtii aad iyo aad ay ugu faraxsan tahay sida mugga iyo baaxadda leh ee shacabka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo dowlad goboleedkooduba ay diyaarka ugu yihiin inay gacan ka geystaan sidii aan u qori lahayn qorshihii midka hadda inoo yaalla ee xiga inoo bedeli lahaa. Qorshahan qaranka sidee buu u ekaan doonaa? Wuxuu u ekaanayaa si ka timid baahida iyo ahmiyadaha ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Ma aha dukumenti oo siyaasadeed ee waxaa weeye dukumenti horumarineed. Dukumenti horumarineedna wuxuu ka imaadaa shacabka dalkaas. Xukuumaduhu way isbebedelaan, laakiinse wixii aad qorataan adinka iyo dadka kale oo gobollada kaleeto ku nool oo qaran Soomaaliyeed sawirkiisii yeesha yaa xukuumaddii imaatay beritan ay ku shaqaynaysaa, waajibkeedana uu noqonaya insha Allahu tacala in barnaamijkaasi ay dhaqan geliso.